الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الشورى. Dersigu caawa, maadaamaan soo dhammaynay suuratu Fusilat oo aan bilaabayno suurad cusub, waa muqadamadii caawa. Sidaas yeetaan kusoo wadnay tafsiirka. Laba qaab ayaan mar walba habeenka ugu horeeya ee suuradan bilaabayno uga hadli jiray. Kow, qodobka koowaad wuxuu ahaa tacriifu suura, labana madmuunu suura. Suuraddani waa maxay, maxayse xambaarsan tahay? Suuraddan marka magaceeda waxaa la yidhaahdaa Suuratu Shuuraa. Magacan suuradda waxaa loogu bixiyey, waxaa dadka la barayaa oo lagu barbaarinayaa habeen iyo maalin inay aqriyaan oo ay dhegaystaan maqaamka uu leeyahay wadatashigu islaamka dhexdiisa. Waxaa mu'miniinta la barahayaa oo suuraddani ay baraysaa noloshooda dhan inay ku dabaqaan, ay ku maamulaan manhajkaas wadatashiga ah. Ashuuraa macnaheedu waa wadatashi. Waxaana ku sugan arrinkaa isagaa haddii la dabaqo arrin weyn. Arrintaasi waxaa ka faa'iidaa shaqsigu keliguu ka faa'iidaa, mujtamacuna wuu ka faa'iidaa. Hadduu fardigu qofku yahay qof dadka la tashada ama mujtamacu uu yahay mujtamac wada tashada, faa'iidiya guul buu gaadhaa. Waana siduu Ilaahayna baraya subxana wa tacala. Suuraddan waxaan ku gaari doonaa wa amruhum shuuraa baynahum, amarkoodu dhexdooda waa wada tashi. Saa darteed baa Nebi Moxamed kolkuu geeriyooday calayhi asalaatu wasalaam, isagoon cidna odhanin hebel baa hoggaanka ah, oon caddaynin saraaxadaan ka hadlaynaa, macnaha atasriix, ayuu nebigu adduunka ka tegey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin asxaabtu waxay ku doorteen mas-uulka ugu sarreeyey, wa amruhum shuuraa baynahum. Saa darteed ayaa islaamku wuxuu ina baray wax la yidhaahdo ashuura. Suuraddana marka magaceeda la yidhaahdaa shuura. Suuraddu marka waxaan uga hadlaynaa ilaa lix qodob ama toddoba qodob. Qodobka koowaad, qur-aanku waa laba nooc: qur-aan Maka kusoo degay intuu nabigu joogay iyo qur-aan Madiine soo degay. Suuraddani waa qeybkee? Suuraddu waa makiyo, waa qur-aanka kusoo degay Maka intuu nabigu joogay calayhi salaatu wasalaam. Afar aayadood oo suuraddan dhexdeeda ku jira ayaa waxaa la sheegaa inayna kusoo degin Mako, laakiin Madiine ay kusoo degeen. Waa aayadda 23, 24, 25, 27. Afarta aayadood waa qur-aanka Madiine kusoo degay, laakiin suuraddu waa maki. Qodobka labaad, suuraddu waxay ku jirtaa qur-aanka mathaaniga ah, lasoo celceliyey, tusaalooyinka faraha badan uu ku jiro. Saddex, aayaadka suuraddu waa 53 aayadood. Suuratu Shuuraa waa 53 aayadood. Tartiibka qur-aanka ah, qodobka afraad, suuraddu xaggee kaga jirtaa? Suuraddu tartiibka misxafka, qaabka ay suuraduhu u qoran yihiin, waa suuradda 42, suuradda 42aad weeye. Shan, goormay soo degtay suuraddani? Suuraddu waxay soo degtay bacda suurati Fusilat. Way isku xigeen labadan suuradood. Qur-aankan inta badan wuu isku xigxigaa aynu baryahan ku jiray. Fusilat baa soo degtay, kadibna suuraddii ku xigtay waa Suuratu Shura. Saasay isu dabagashayin marka, saasaana misxafka loo geliyey: awalana Fusilat huma Ashuura. Qodobka lixaad, suuraddu Waxay ku bilaabataa xuruufta loo yaqaano muqatacaadka ee googo-an ama xawaamiimka loo yaqaano, suuradaha xamiimyada loo yaqaano. Dayib, suuraddu waxaa la yaab leh, Qur-aanka wuxuu ku bilaaban jiray xuruuf muqatacaad oo googo-an, laakiin laba aayadood oo dhan baa suuraddan xuruuftaasa. Aayadda koowaadna waa xamiim, aayadda labaadna waa cayn siin qaaf, iyaduna sidoo kaleeto xamiim cayn siin qaaf. Ilahay baana garanaya subxaana wa tacaala. Qodobka ugu dambeeya, suuraddu juz ahaan waa juzka 25aad Qur-aanka, 25aad Qur-aanka. Waxaa ka hadhay oo keliya macnaha shan juz, intii kale waan soo maray. Ilahay nagu anfaco. Xisbi ahaan suuraddu marka la fiiriyo waa xisbiga 49, rubaca Qur-aankana waa 1 ilaa 4. Toddobadaa waxaan kaga gudbaynaa tacriifu suura, suuraddani waa maxay? Qodobka labaad aynu u gudbayna marka waxaa weeye sidii dhaqankeennaba ahayd, madmuunu suura, oo suuraddani maxay xambaarsan tahay ah. Waa kalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa manhajkii nolosha ee Ilaahayna siiyey Qur-aanku. Idan suuraddani maxay xambaarsan tahay? Suuratu Shuuraa iyadana waxaan kusoo koobaynaa afar qodob oo keliya. Kow, intaynaan afartaa qodob gaadhin, suuraddani guud ahaan marka la fiiriyo waxay suuraddani marba dhinac u dabaalataa caqiidada Islaamka. Caqiidada Islaamka ayay marba dhinac u dabaalataa, gaar ahaan waxdaaniyada, Alle inuu keligii yahay, risaalada inuu Ilaahay rusul soo dirsado, inay jirto maalin la isa soo bixinayo, inay jirto maalin qof walba laga abaal marinayo wixii uu sameeyey, hadduu xumaa iyo hadduu wanaagsanaa laba gooraba. Gaar ahaan suuraddu waxay ihtimaam gaar a siisaa arkaanta iimaanka, arkaanta iimaanka. Mixwarka ay suuraddani ku wareegayso haddii lagu weydiiyo Suuratu Shura, Qur-aanka waxaa la yaab leh waa Ilahay hadalkiisa subxaana wa tacala, lakiin suurad walba meel bay shiishka ku haysa ay ku wareegaysaa. Suuraddan haddii la weydiiyo Suuratu Shura waa maxay mixwarkeedu, lan shay waliba wuxuu leeyahay asaas iyo mixwar. Mixwarka suuraddan ay ku wareegto waa alwaxyu warisaala, nabinimada, Ilaahay inuu waxyoodo subxaana wa tacaala kow, rusul inuu Ilaahay soo dirsado, waana hadafka aasaaska suuraddan u ah. Saa darteed ba waxaynu nidhi suuraddu waxay ku wareegtaa jawaanibu alcaqiida alislaamiya. Alcaqiida alislaamiya waa xagge? Waa intaas daasaa ugu wareegtaa arkaantaas. Qodobka koowaad marka suuraddu waxay ku bilaabataa inay qirta awalan waxyigani xaggee buu ka yimid, waxyigani xaggee buu ka yimid. Waa kow. Risaalada Nebi Moxamed uu wato iyo ambiyadii Ilaahay risaaladii loo soo dhiibi jiray xaggee bay ka timid risaaladu sideedaba? Yaa iskale? Yaa soo dira ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala? Qodobka markay ka hadasho waxay u gudbi doontaa suuraddu mushrikiinta iyaga oo gaalo wada ah bay haddana si kala afxun yihiin. Dunuubta iyadoo dembi weliba uu dembi yahay ayay kala xun yihiin, gaaladu iyadoo gaala ah bay kala af xun yihiin. Haddana waxay suuraddu marka awalanba ku qaadqaadi doontaa kuwa ugu afka xun ama ugu aflagaadada badan. Waa maxay? Waa kuwa yidhi Ilaahay baa ilmo dhalay, ilmuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kow, xataa iska daa wax kale, kelmaddaa kolkayna inagu maqallo waxaa la yaab leh maanta o dhan haddaad maqasho Ilaahay baa ilmo dhalay ama Ciisa ina Ilaahay ah, ama aad aragto isagoo ciido la dhigana Kristo, waxba inaad dan ka gelin. Adiga oo caqli leh, Ilaahay muslim kaa dhigay, Ilaahay nabi kuu soo diray, Ilaahay kitaab Qur-aana kugu soo dejiyey, laakiin cirka jamaadaadka ah ee qalalan ee naf lahayn kelmaddaa waxay sigtay inay la jajabto. Kelmaddaa markay maqasho cirkao dhan inuu daato, foolxumada kelmaddaasi ay leedahay. Baynamaa gaaladii iyagoo baatilkooda iska dhex dabaalanaya, waxaa la qirayaa oy suuraddu qiri doontaa keligiin ma aha addoommada Ilaahay subxana wa taala. Ado haddaad xun tahay, dad fiican baa jira. Ilaahay wuxuu leeyahay qolo loo yaqaano almala'u alaclaa, qolada ugu sarraysa ee sharafta leh, malaa'igta Ilaahay oo Ilaahay u tasbiixsada Oo haddaad idinku caayaysaan, iyagu Ilaahay sharfa oo iyagu Ilaahay u istikfaarsada oo habeeniya maalin aan weliba ka daalayn. Suuraddu saasay ku bilaaban doontaa, Xaamiim aayaddii koowaad, oo ayn odhan doonno haddaan gaadhno la garan maayo, caynsiin qaaf haddana la garan maayo, si aan kaga tegi doono. Ilaahay markaasaa wuxuu ka hadlay waxyiga: kadalika yuuxii ilayka wa ila aladiina min qablika Allahu alcaziizu alxakiim, ilaa laga gaadho aayadda 12aad, lahu maqaalidu samaawaati waalard yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir inahu bikuli shayin caliim. Qodobka labaad, suuraddu waxay ka hadli doontaa oy qiraysaa, bal way qariraysaa, way xariiqaysaa, diinku waa hal. Ambiyada Ilaahay iyo sharcigoodu haba kala duwanaado, laakiin diinku ma kala duwanaanayo, diinku ma kala duwanaanayo. Saa darteed suuraddu waxayna bari doontaa diinku waa diin, laakiin adyaan ma aha. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala, Nebi Muuse, Nebi Ibraahim, Nebi Ciise, Nebi Moxamed calayhi salaatu salaam, ilaa rasuulkii ugu horreeyey la dira Nabi Nuux iyo nebigii ugu dambeeyey rasuulkii Nebi Moxamed calayhi salaatu salaam, diinkoodu waa hal, hal un weeye bas. Laakiin waktigaa kala bedelan, risaaladaa kala bedelan, shuruucdaa kala bedelan, laakiin mid waliba waa maxay un? Waa diin islaam ah, waa diin islaam ah. Ayib, kadib suuraddu waxay usii wareegi doontaa haddana inay ka waranto Qur'aankaas kuwa beeninhaya bal inkirahaya, waa la isa soo bixinayaa iyo addoommadu waxay sameeyaan waa lagu abaalmarinayaa. Waxay uga digi doontaa suuraddu cadaab adagoo xanuun kulul inuu ku dhicayo maalinta yowm alqiyaama. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi. Rasuulku ugu horreyey waa kuma? Nuuxan. Rasuulku ugu dambeeyena waa kuma? Nebi Moxamed. Waladii awxaynaa ilayka. Maxaa la isku qabtay? Rasuulkii ugu horreeyey iyo rasuulkii ugu dambeeyey, ilaa laga gaadho wayaclam aladiina yujaadiluuna fi aayaatina ma lahum min maxiis, ilaa aayadda laga gaadho 35 baa qadiyadda ka hadlaysa. Mar saddexaad suuraddu waxay caddayn doontaa oy ka hadashaa cid waliba tilmaan lagu garta baa jirta. Sifada iyo tilmaanta dadka mu'miniinta a lagu garto waa maxay? Bal tilmaanta lagu garto kuwa Ilaahay ka baqa waa maxay? Bal tilmaanta lagu garto kuwa uu Ilaahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Suuraddu markay qoladaa wanaagsan tilmaanto ay ka hadasho, isla markiiba waxay degta kale ugu gudbaysaa kuwa ka soo horjeeda ee mutakabiriinta ah bay la xidhiidhin. Waxay caddaynaysaa xaalkooda goorma? Maalinka loo yaqaano yowm alcard alakbar, oo ah maalinta yowm alqiyaama, Ilaahay marka loo soo bandhigayo subxaana wa tacaala. Kadib suuraddu waxay caddayn doontaa cadamada Ilaahay iyo qudrada Ilaahay oo lasoo qaadanayo kownkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray ee cajiibka ah ee layaabka leh. Waxaa ka hadli doonaa laga bilaabo aayadda 36, famaa uutiitu min shayin famataacu lxayaati addunya wma cinda Allahi khayru waabqى liladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakaluun, ilaa laga gaadho aayadda 50aad oo ilmaha laga hadlayo, qaabka Ilaahay uu dadka awlaadda ugu irsaaqo, oo yuzawijuhum dukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiiman inahu caliimun qadiir. Qodobka ugu dambeeya afraad, suuraddu waxay ku khatimi doontaa oy ku dhammaan. Bilowgii muxuu ahaa? Bal Qur-aanka cajiibnimadiisa fiiriya. Bilowgii muxuu ahaa? Waxyiga. Dhammaadkana suuraddu waxay ku khatimi doontaa in laga hadlo haddana waxyiga iyo Qur'aanka si ay isugu ekaadaan oo isu lahaadaan bilowga suuradda iyo dhammaadka suuradda. Laga bilaabo aayadda 51, wamaa kaana libasharin an yukalimahu Allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaabin, ilaa laga gaadho aayadda 53, siraat illahi aladii lahu ma fi alsamaawaati wama fi lardi alaa ila Allahi tasiiru lumuur. Waxaa suuraddu ay ku dhammaanaysaa shay waliba nihaaya jirta iyo meeluu ku dhammaado. Kulligiin Ilaahay baa la idiin celinaya. Bale suuraddu bilow aadanka odhan mayso baa Ilaahay la idiin celin, laakiin waxaa la yidhi alaa ila Allahi tasiiru lumuur. Shay waliba Ilaahay xaggiisa ayuu u noqonayaa. Shay waliba Ilaahay xaggiisa ayuu u noqonayaa oo loo celinhayaa. Afarta qodob ayaan ku soo gaabinaynaa madmuunka ay Suuratu Shuuraa ay xambaarsan tahay. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.